Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maamulka degmada Garadag oo kaashanaya hay'adda horumarinta wadooyinka ayaa howlgal wado loogu banaanayo toga biyaha macaan ee Riijimood ka bilaabay deegaankaasi. Togan oo degmada Garadag u jira 70 kilomitir islamarkaana kaga beegan waqooyi ayaa howlgalka wadadan ujeedkiisu daaranaa sidii biyo macaan loogu heli lahaa dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag iyo gobolka Sanaagba, islamarkaana ay ka jirto xaaladda biyo la'aaneed adagi. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa howlgalkan wada banaynta ayaa hadallo kooban kasoo jeediyey madashaasi.
Ceelkii Rijimood oo lagu sameeyey shaqo aada u muhiima laga qabtay oo guddoomiyaha gobolka iyo injineer Buraale iyo dowladda hoose degmada Garadag maamulka aan dhammaantay iska kaashanay sidii ceelkaa, maadaama abaari dhacday oo dhulkii nugaasha lahaa biyala yahay, ceelkanna uu yahay ceel biyo macaan leh, Garadagna uu jira ilaa 60 kilo 70 kilomitir, waddooyinkiisu si aad iyo aad u xumaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa barasaabka gobolka Axmed Isteber oo runtii dadaal weyn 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 ka galay sidii biyaha loo furi lahaa si loogu dhaamiyo dhinaca Bancadde oo ay ku soo guureen dad fara badan oo degaamo badan ka soo guur.
Waxaanuna u soconaynay dhowr arrimood oo midda koowaad ay tahay, waad ogtihiinoo kolley dee abaaraa dhacay oo dadkii waa lasoo hayaamay. Dadkuna waxa weeye dhulka deegaanka badankiisu waxaa la cabbaa magaalooyinka inta badan waa biyo barkadeed weeyaan, barkadiina way dhammaadaan hadda ay haddii la gaadho. Marka tuulooyinka
deegaanka Riijimo oo aanu ka bannaynayno laba shaqo oo ah wada bannayn iyo ceelka Riijimo ee macaanka ah oo sida qudhiisu aanu ballaadhin aanu ku samaynayno, iyadoo ay taasu ka turjumayso diyaargarowga degmahaan aan ku diyaargaroobayno qorshaha biyo dhaaminta, iyadoo ay wakhtigan ay kasoo wajaheen deegaanada hoos yimaada degmada Garadag biyo la'aan iyo abaar.
Saaka toga la yidhaahdo madaxiisa sare Haadla oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Garadag. Waa ogtihiinoo baryahan baa waxaa jiray xaalad abaareed. Annagu haddaannu ka wad ahaan nahay, dabcan marka abaartu noocan oo kale u dhacdo, eriyadaa nagu dhow oo dhan waxaan ugu gurmanaa dee wixii aan u qaban karno. Waxaanu halkan waxaa ku yaalla ceel biyo macaan leh oo runtii waddo xumo uun biyaha loo gaari waayey oo booyadihii ka soo tallaabi waayeen. Waxaannu maamulka gobolka iyo degmada isla garannay in waddadaa la furo oo balbooyaduhu ay u sahlanaato inay biyaha soo qaadaan oo ay u gudbiyaan dadkii abaaraha.
Meeshan aynu joognaa waxaa weeye waa togii Haadla xaggiisii sare. Waxaynu bannaynaynaa ceelkii Riijimo waddadii loo marayey oo biyo macaana, kaasoo aan isleenaha looga gurmado jiidda banka oo dhan. Baahida Ilaahay baa dabooli kara, bini'aadanka Ilaahunbaa baahidiisa dabooli kara, laakiin ugu yaraan waxaan isleenahay wax raandhiis leh oo dadka u hadha, maxaanku idhahdaa, ha lagaga jawaabo xaaladaha emergency-ga ah ee la galay. Deegaanka Gar Adag oo ah dhul oomana ah oo biyo ay ugu dhowaayeen ceelkii Ilada.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.